Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Kismaayo oo ka mid ah nabadoonnada Harti ee Kismaayo, Jubbada Hoose ama Jubbalandba, waxaan galabta Harti uu u shireeyey. Marka hore waxaanu nahay taariikh ahaan qabiil ama beel horumar jecel. Cidda horumarka jecelna nabad waa horumar, nabad buu ku yimaadaa. Waa nabad jeceshahay, nabad baanu jecelnahay. Shir nabadeed oo aan dantiyadu odayaashadii nala ka xirxiray, waxaa nala ka xirxiray koofiyadiyadii madax meel ka sarrayso la salaaxa male, Suldaan Maxamuud Geella Cumar oo ah ninkii xaqa u lahaa saldanadii soo jirtay Hartay ee dalkan wuu ku abtirsanayey, raaskii iska lahaa saldanadana wuu keenay. Markii la weydiiyey, Hartina inuu ku caano shubta ay ahayd baa loo diiday. Diidmadii haddii aan 6 bilood wadnay, markii dambe waxaa nala siiyey amar ah sanadaad sugaysaan, sanadaad sugaysaan. Dhibku meesha noogu yimid wuxuu noqday in wasiirka iyagii Harteen annaga geysanay oo magacyaga ku noqday wasiir uu yidhaahdo ninkaasi anigu booskayga u socdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Garaad Cali Axmed Maxamed Cali Aar. Dareenka haddaad i weydiiso ee maantay nisukaayo keenay ee uu ka kow yahay xarigga odayaasha la xirxiray, Suldaan Maxamuud Geele iyo nabadoonka guud ee beelaha Harti, Nabadoon Cabdulaahi Bile. Dareenka maanta ina keenay wuxuu ahaa dareenka xariggaas ku yimi. Xarigga waa dhowr nooc. Nin dhallinyaro ah oo la xiro waa la gartay, nin siyaasi ah oo la xiray waa la gartay, nin odaya, oday dhaqameeda qaab lagu xiro oo badan baa jiraa. Wax badan oo lagu celceliyo laga fiirsaday baa lagu xiraa oday dhaqameedka. Laakiin de sida hadda muuqata, odaygii iyo wiilkii yaraayee marwalba loogu marmarsiyoonayay shabaab baa tahay baad moodaa inay isku miisaan noqdeen. Marka hadda odayaasha la xiray waxaana loo sheegay qaarkood indhaha laga xiray. Anigan hadda ka hadlaya hadalkan indhaha laga xiray habeen madow intii gurigayga laigu yimi. Wax la ii sheegay iyo digniin ka hore oo la ii keenay ma jirin. Haddee xarigga noocaasaa dareenkaasi na keenay inaan maantay dadka intaa leeg u soo shirinno kana hadallo, welina ay nagu taagan tahay iyagoo ay odayaashayada ay xiran yihiin. Wax alla waxay ku xiran yihiin aan hadda la garanayno aan jirin. Dhagax baa ugu yare, lama tuurin, wax ka weyn warkiisa badaa. Haddee markaa qaabkan qaab aan fahmaynaba maaha, qaab Soomaaliyeedba maaha. Markaanu si fiican aanu ugu gudagallay aan isdhara war maxay ku dhici kartaa, yani waa qaab aanu weli ka yaabsannahay, welina aanna soo marin haddaan nahay dadka deegaankan degan ee beelaha Harti intaas.